Birtii waa arkayseen oo TikTok lasoo gala aan u qaatay, ba'dan uu gidi, waa la dhacay, askaraa la wacay, waa imaaday, askartaa i waday, waa lii xiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga, soo dhawaada YouTube-ka daawanaysin, waa Jaabir Isaaq. Alxamdulilaah, ilaaha maad iska leh oo i keenay dhulkayga hooyo. Akhyaarta, waxaa uu mahadcelinayaa dhammaan intii ii soo duceysay, dhammaan intii ii istaagtay oo "Jaabir, Jaabir" dhahday. Dhammaantood waxaa leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta inta waxaa isoo fadhiisiiyey oo aan u fadhiyaa dadkii garbahayga taagnaay, dadkii inta xirnaay ila murugeysanaayeen, inaa u mahad celiyo si qalbi ah, si niyad ah, si farxad leh inaa ugu mahad celiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi kari, wallaahi abaalkiina wax la gudi kara ma aha. Dhibaatooyinka aa soo maray inaa idinka sheekeeyaa rabaa insha Allah. Wax oo dhib ah oo saas ahna ma aha, waana arki doontiin. Anigoo maalin Khamiis ah oo shaqaysanayo oo hoosheeda wato ayaa waxay ahayd saacadda, waxay ahayd 6 saac. Qada ayaa la keenay. Kadib qadada anoo cun raba ayaa nin oo mas-uulka ah shaqada idhahay, "Baabuur baa haleysanay, ord u tag soo samee." Baabuurada arki jirtan lugaha waaweynaayeen waa. Marka waxaan dhahay, "Waa baahanahay, markaan qadeey ayaa baxaya, ayaan soo sameynaya." Waayahay oo dhahay. Baabuurka haleysanahay meel ayuu ku xayiran yahay. Kadib 6 saaca la gaari, waa qadeeyey, orod ayuu dhahay. Waxaan dhahay, "Xilligayga weli lama gaarin, xilligii aan nasan lahaa la joogaa, 6 saac, 7 saac kadib ayaa shaqada bilaabanayay." Okay, 7 saac ayaa la gaaray, waa baxay, gaarigayga ayaa qaatay, waxaan aaday in aan gaariga soo sameeyo. Markii meeshii tagay, goobtii gaariga yaala aan tagay, waxaa la kulmay gaarigoo bacaadka buuxo oo laba lugood ay bansharsan yihiin, labada lugood dhulkay aalaan. Gariigii lagu qaadayna wuu adag yahay, hadday waa qaadaa dhahana waa adag tahay. Ninka ayaa waxaan dhahay, "Niyahow, bacaadkan ka daadi, lugtaasaa u sameeya, laba lug ayaa banshartay." Ninka wuxuu dhahay, "Gariiga ku qaad." Ma daadinay, aniga 2 saacaan baabuurka la taagnahay meeshaan, maxaa mar hore igu sheegi waasi? Aniga waxaan dhahay, "Ma ogeen in aad bacaad wadid, adiga inaa eber tahay, inaad daadaysa, waxaas dhan lama soconin. Aniga waxaa lii sheegay inaa adiga gaari kaa bansharsan yahay, saas darteedna xilliga qadada ayaa kusoo aadi, waa qaday, kadib aa ku imaaday." Ninka wuxuu dhahay, "Maya." Okay, maya. Markoo anigina ma sameynin, mudiirka u wacay, waxaan dhahay, "Niihow, kaali, ninkaani bacaadkuu gidilaayahay." Ninkii mudiirka ayaa imaaday, ninkii oo la hadlay, ninkaani wuxuu taagan yahay bo ninkaani ma shaqaysanayo, telefoonku ku mashquulsan yahay, saan waayo afaarihi in yani noloshiisa soo dhex galay. Birtii waa arkayseen oo TikTok lasoo galay aan u qaatay, ba'dan uu gidi, waa la dhacay, askaraa la wacay, waa imaaday, askartaa i waday, waa lii xiri. Wadanka lagama ogolo inaa qof lagu dhex dilo, wadanka lagama ogolo inaa wax xadid, wadanka lagama ogolo waxyaabo maandooriyaal ama xashiish ama kaniini. Sidee bay ku dhacday in aan aniga wax xado? Haddii wax xadi lahay, xabsiyaa laga geen lahay oo yani xabsi muddo sanad ayaa ku juri lahay. Waa ujeediin in yacni tarxiil ahay. Dadka dhahayeen wax buu xaday, dadkaasi qalad bay galeen, laakiin caadi waa ku qaatay, waa cafiyey. Waxaa kuu soo haray dadka dhaheen Jaabir wuu dhintay, wadnaha istaagay, waxyaabahaas ay ka hadlayeen. Horta hora khalad waxaa ka gasheen Rabbigiina abuuray. Alxamdulilaah, aniga waa noolahay. Midda kaleetana qalad kale waxaa ka gasheen dadka aabeenta u sheegteen oo dhahdeen Jaabir waa dhintay, dadkani way naxeen. Laba dembiyaaba ku jirtiin. Ani ahaantay waa nii cafiyey, dadkii saa sameeyeyna Ilaaha cafiyo. Waxaa u dambeeyo dadka oo ii istaagay oo "Jaabir, Jaabir" dhahay. Dadkaasi dad aan iloobi kara ma aha. Xataa xabsiga intaa ku jiro way soo waceen, way la soo xiriireen, way la socdeen, goormay soo bixaysaa, goormay imaadaysaa. Dadkaas ma taqaanin, wallaahi. Aad ayay ugu weyntihiin, waanii jeclahay, jaceylka ii qabtiin ayay dareensiiseen. Dadaan iloobi kara ma tihiin, aad ayaan idin jeclahay, Ilaaha idin xafido. Meesha ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalo cusub. Waa aragtiin gaarigiiba u dhammaaday walkiisi, studio baa ujeediin, studio cusubaa samaystay. Markaa imaada meeshaani waxaa go-aansaday inaa studio sameeyo si muuqaalooyin macmacaan badan, qurux qurux badan idin soo geliyo. Wayna soo socdaan. Af Ingiriiska maxaa la dhahay horta? Coming soon, coming soon, fiidiyoyaal cusub, muuqaalooyin cusub insha Allah. Meeshaana waa sii micmiceynoyaa. Hadda ujeedin Jaabirkii hore xataa tiimaan noqonay, alxamdulilah. Tiimkeena waxay ka kooban yihiin shan. Shantiinaas waxaan rabnaa inaan soo saarno challengeyaal, waxaan rabnaa inaan soo saarno prankyaal, waxaan rabnaa inaan soo saarno bilicda wadanka, magaalka wadanka inaan soo saarno insha Allah. Waa li ogolaan diiday wadanka aan joogi.
Wadanka aan joogay in aan waxyaabahaas soo saaro wali ogolaan diidi, waana ku hami weynaa in aan soo saaro, laakiin Ilaahay wuxuu ii ogolaaday in aan kasoo saaro wadankeyga. Insha Allah xoogaana saarayaa. Adinkana waxaa idinka rabaa inaa i gaarsiisiin 30,000 subscribe. Hadda waxaa marownaa 20,000. 30,000 subscribe inaa gaarsiisiin insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Meeshaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.